Tani waa dalka Thailand iyo dhulka dhoolla caddaynta. Dadka Thailand waxay leeyihiin dhaqan iyo nolol u gaar ah oo si weyn uga muuqata habka ay u wada nool yihiin. Marka la xuso dalalka ugu quruxda badan qaaradda Aasiya, waxaa si weyn loo xusaa Thailand, dal caan ku ah xeebaha buluugga, macbudyada dahabka, dhaqanka qadiimiga iyo magaalooyinka casriga ah ee ifaya habeenkii. Thailand waa meel ay isku dhex yaallaan taariikh, dalxiis, madadaalo iyo dabeecad soo jiidasho leh, taasoo sanad kasta soo jiidata malaayiin qof oo ka kala yimaada dunida oo dhan, laga bilaabo waddooyinka mashquulka badan ee Bangkok ilaa xeebaha quruxda badan ee Phuket. Thailand waxay leedahay muuqaal iyo nolol ka duwan dalal badan oo caalamka. Warbixinta waxaa ku saamin doonaa dhaqamada la yaabka leh ee Thailand, goobaha ugu caansan iyo waxyaabaha ka dhigaya mid ka mid ah meelaha ugu dalxiiska badan dunida. Thailand waa dal ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu caansan uguna dalxiiska badan gobolkaas. Dalku wuxuu leeyahay taariikh dheer, dhaqan qadiimiya iyo dabeecad kala duwan oo isugu jirta kaymo, dhul beereedyo iyo xeebaha quruxda badan. Thailand waxay ku taallaa meel muhiim ah oo ay ku hareeraysan yihiin dalal dhowr ah sida Myanmar, Laos, Cambodia iyo Malaysia. Sidoo kale dalku wuxuu leeyahay xeebo dhaadheer oo ku fidsan gacanka Thailand iyo badweynta Hindiya, taasoo sababtay in xeebihiisa iyo jasiiradihiisu ay noqdaan kuwo si weyn caalamka looga yaqaan. Thailand wuxuu leeyahay dhul aad u kala duwan. Qaybta waqooyi waxaa ku badan buuraha dhaadheer iyo kaymaha cagaaran, waxaana halkaas ku yaala magaalooyin leh cimilo ka qabow inta kale ee dalka. Bartamaha dalka waxaa mara webiyo waaweyn iyo dhul aad ugu habboon beeraha, waana halka ugu badan ee laga beero bariiska, maadaama uu bariisku yahay cunnada ugu muhiimsan ee dalka. Halka koonfurta dalka ay ku badan yihiin xeebaha quruxda badan, jasiiradaha dalxiiska iyo goobaha ugu caansan ee loo dalxiis tago. Kala duwanaanshahan dabiiciga ayaa Thailand ka dhigaya meel leh muuqaal aad u soo jiidasho badan. Caasimadda dalka waa Bangkok, waana magaalada ugu mashquulka badan Thailand. Bangkok waa xarunta ugu muhiimsan ee dowladda, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo dalxiiska. Magaalada waxaa lagu yaqaanaa waddooyin mashquul badan, suuqyo waaweyn, gaadiid aad u tiro badan iyo dhismayaasha dhaadheer ee casriga. Sidoo kale Bangkok waxay leedahay goobo taariikhi ah iyo macbudyo caan ah oo muujinaya dhaqanka Tayga. Magaaladan waxay isku dhex dartay nolol casriya iyo dhaqankii hore ee Thailand, taasoo ka dhigaysa meel aad uga duwan caalamka. Luuqadda rasmiga ee Thailand waa Thai, waana luuqadda ay ku hadlaan inta badan shacabka Thailand. Luuqadda Thaigu waxay leedahay far iyo qoraal u gaar ah oo ka duwan luuqadaha kale ee gobolka. Inkastoo Thai ay tahay luuqadda rasmiga ee dalka, haddana meelaha dalxiiska iyo magaalooyinka waaweyn waxaa inta badan laga isticmaalaa luuqadda Ingiliishka, gaar ahaan goobaha adeegyada iyo ganacsiga. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa loo yaqaan Thai baht ama THB. Lacagtani waxay door weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka, waxaana Thailand lagu tiriyaa dalalka leh dhaqaalaha xooggan marka loo eego qaar ka mid ah dalalka gobolka South East Asia. Dhaqaalaha Thailand wuxuu ku tiirsan yahay warshadaha, beeraha, ganacsiga iyo dalxiiska oo dhaqaale aad u weyn u soo xareeya dalka. Malaayiin qof oo dalxiisayaal ah ayaa sanad kasta booqda Thailand, taasoo si weyn u taageerta dhaqaalaha dalka. Thailand waxaa ku nool ku dhowaad 71 milyan oo qof, waxayna dadkaasi isugu jiraan qowmiyado kala duwan. Inkastoo dadka Thai ay yihiin kuwa ugu badan, dadka intooda badan waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn iyo dhulka ku habboon beeraha. Bulshada Thailand waxaa lagu yaqaanaa ilaalinta dhaqankooda, cunooyinkooda iyo xafladaha ay leeyihiin. Dalkani sidoo kale wuxuu caan ku yahay cunnadiisa oo dunida si weyn looga yaqaan, waxaana ka mid ah cuntooyinka ugu caansan bariiska, maraqa kulul iyo cuntooyin kale. Diinta ugu badan ee laga haysto Thailand waa Buddhism, gaar ahaan nooca Theravada Buddhism, waxaana diintani door weyn ku leedahay nolosha bulshada iyo dhaqanka dalka. Magaalooyinka iyo tuulooyinka Thailand waxaa ku yaala kumanaan macbudyo Buddhism, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwa aad u qadiimiya. Dad badan oo Thai waxay si weyn u ixtiraamaan diintooda iyo dhaqankooda, taasoo si weyn uga dhex muuqata nolol maalmeedkooda. Taariikhda Thailand waa mid dheer oo dib ugu laabanaysaa kumanaan sano, waxaana dalkani soo maray boqortooyooyin iyo xadaarado kala duwan oo door weyn ka qaatay dhismaha Thailand maanta jirta. Ka hor intaan loo bixin magaca Thailand, dalkan waxaa loo yaqaanay Siam, waana magacay dunidu u aqoonsanayd muddo dheer. Magaca Siam wuxuu si rasmi ah u jiray ilaa sanadkii 1939-kii, markaasoo dowladda dalkaasi ay magaca u beddeshay Thailand oo micnihiisu yahay dhulka dadka xorta. Magaca cusub waxaa loo doortay si uu u muujiyo aqoonsiga iyo midnimada shacabka Tayga.
Mid ka mid ah waxyaabaha Thailand aadka looga xuso taariikh ahaan waa inuu ahaa dalka keliya ku yaala Koonfur Bari Aasiya ee aanay si rasmiya u gumaysan quwadihii reer Yurub. Intii dalalka gobolkaasi la qabsanayay, Thailand waxay awood u yeelatay inay madax bannaanideeda ilaashato, sababo la xiriira hogaamiyaasha Thailand ee wakhtigaas oo isticmaalay siyaasado diblomaasiyadeed iyo heshiisyo ay la galeen quwadihii reer Yurub. Wuxuuna noqday meel dhexdhexaad ah oo u dhexeeya dhulalkii ay kala gumaysan jireen Britain iyo Faransa, taasoo ka caawisay inuu ka fogaado gumaysi toosa. Nidaamka dowladeed ee hadda waa boqortooyo dastuuri, taasoo micnaheedu yahay in dalku uu leeyahay boqor, balse awoodda maamulka iyo dowladda ay ku shaqeeyaan dastuurka iyo sharciyo rasmi. Boqorka Thailand wuxuu leeyahay maqaam iyo ixtiraam weyn oo bulshada dhexdeeda. Taasi waxay sababtay in boqortooyadu weli saameyn weyn ku yeelato bulshada Thailand ilaa maanta, waxayna boqortooyadu qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo aqoonsiga dalka. Thailand waxay leedahay goobo dalxiis oo aad u caan ah, kuwaasoo mid walba uu leeyahay qurux iyo astaan u gaar ah. Phi Phi Islands waa jasiiradaha ugu caansan Thailand, waxaana lagu tiriyaa astaanta dalxiiska ee dalka. Waxay caan ku yihiin xeebaha cad, biyo aad u nadiifa oo buluuga iyo muuqaal dabiiciya oo aad u soo jiidasho badan. Meeshan waxay noqotay mid dunida oo dhan laga yaqaan, waxaana maalin kasta booqda dalxiisayaal badan oo doonaya inay arkaan quruxda badda iyo jasiiradaha isku xiran. Phang Nga Bay waa gacanbadeed leh muuqaal aan caadi ahayn, halkaasoo dhagaxaan waaweyn ay si toosa uga soo baxaan biyaha. Waxaa ka dhigaya mid gaar ah oo godadka badda iyo marino cidhiidhiya oo doonyo yaryar lagu dhex maro. Safarada halkaas ka dhaca waxay dadka tusaan muuqaal dabiiciya oo aad u yaab badan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Thailand. Grand Palace waa xarun taariikhi oo si toosa u matasha boqortooyada Thailand. Inkastay ku taalla Bangkok oo magaalo casri ah, haddana waa goob dalxiis oo aan la iska indhatiri karin. Waxaa la dhisay 1782-dii, waxayna muddo dheer ahayd halkay degganaayeen boqorradii hore ee Thailand. Waxaa ku yaalla macbudka Emerald Buddha oo ah midka ugu qaalisan diinta iyo dhaqanka Thailand. Qasrigu wuxuu leeyahay dhismayaal dahab ah iyo farshaxano cajiib ah, taasoo ka dhigaysa meel aad u soo jiidasho badan. Railay Beach waa xeeb aad u gaar oo lagu tago keliya doon, maadaamay ku hareeraysan yihiin dhagaxaan dhaadheer oo ka go'aya dhulka kale. Biyaheedu waa kuwo nadiifa oo leh midabo buluuga, halkaasoo ciiddeedu ay tahay mid jilicsan oo qurux badan. Sidoo kale waa meel caan ku ah fuulista dhagaxaanta rock, taasoo ka dhigaysa meel isku dhafan oo xiiso leh. Similan Islands waa jasiirado si gaara loogu yaqaan quusidda badda. Biyaha halkaasi waa kuwo aad u nadiif ah oo aad ka arki karto ilaa gunta badda, halkaasay ku nool yihiin kalluun midabo badan leh iyo coral reefs aad u qurux badan. Meeshan waxaa si gaara u booqda dadka jecel badda hoosteeda iyo sawir qaadista dabiiciga. Marka la soo koobo, goobahani waxay matalaan quruxda iyo dalxiiska Thailand.